Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maantana waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray xidiga caanka ee Neymar Junior iyo weliba sheekadiisa, xiisadii PSG weliba xidiga udhexaysay, iyo weliba waxaa ka cusub suurtagalnimada waxyaabaha socda iyo siday u hergeli karaan, iyo nadiga kubadda cagta ee Barcelona dhaqdhaqaaqa ay wado iyo wax badan oo ku saabsan xidigaas ayaanu ku eegi doonaa. Sidaan hor idinku ballan qaadnay, wararka cusub mar waliba waa naga helaysaan. Ahaw taageere ama ha ahawnin oo kooxdaasi kala ha taageerin, muhiimadeenu waxay tahay xidig kasta ugu muhiimsan oo dunida kubadda cagta laga doonayo islamarkaana laga hadalhayo in uu kusoo gaaro, xogtiisana aad heshid. Hadafkeenu waa sida. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Cid kasta oo ku jirta halkanna waxaan ka codsanaynaa inay sii share garayso, saaxiibadooda ay la wadaagaan. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaanu ka hadli doonaa xidiga caanka ee Neymar Junior. Warar badan ayaa laga qoray, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyay, warbaahinada kala duwan, haddii L'Equipe ay noqon lahayd, Sport oo Spain laga leeyahay, haddii ay noqon lahayd jariirada kale ee caanka Le Parisien oo wadanka Faransa ah. Dabcan L'Equipe oo kale haddii aanu soo qaadano, saacadihii ugu dambeeyey waxay qortay naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu dalab ay gudbinayso islamarkaana ay doonanayso xidiga Neymar Junior. Dabcan L'Equipe pagekeeda hore waxay kusoo xardhatay in iyadu xidigo kooxda kubadda cagta ee Barcelona safkeeda ka tirsan ay ka baxayaan oo PSG dhinaceeda ay marayaan. Dabcan pageku waxaa ka muuqday xidiga sawirka Neymar Junior lagu daray labada xidig ee Rakitic iyo weliba Coutinho ayaa pageka hore L'Equipe iyadu lagu xardhay. Sidaa daraadeed waxaa lagu qoray "Very bad deal" ayaa waxau ahaa ciwaanka loogu talagalay, islamarkaana ay doorteen L'Equipe in iyagu ciwaan ay uga dhigaan pagekooda iyagu ay qaateen saakay daabaceen. Dabcan wararkii ugu dambeeyana waxay kamid ahayd marka in lacagaha lagu dari doono ay noqon doonaan 40 milyan oo euro. Marka naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain dalabkaas ay tijaabin doontaa, waxaana ay eegi doontaa sida ay ku heli karto. Dabcan tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG isagu si cad ayuu u sheegay, wuuna hadlay. Wax laga weydiiyey wareysigiisa waxyaaba dhowr ayaa ku jiray, kaas wax looga weydiiyey Le Parisien ayaa daabacday. Xitaa waxa wax looga weydiiyey in suurtagalnimada ninkan inuu sii joogo, wuxuu sheegay inuu ogaaday xitaa kahor inta uusan aadin canugan Copa America oo Neymar inuu wadankaasi aadin kahor, wadankiisa intuusan u laaban ayuu ogaaday, ayuu si cad u sheegay Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, isagoo sheegay inuu rajabeel ka dareemayo xidiga. Macnaha tababaraha si cad ayuu u sheegay, waxna muusan qarin. Taada waxay ku tusinaysaa marka in Paris Saint Germain xaggeeda ay kasoo dhamaatay oo xagga Barca mooyaane xidigu kooxdii iibsan lahayd, ama Real ama Barcelona ama Man ama kooxaha kale ee doonaya, iyagu inay ku xiran tahay mooyaane PSG inay ka go-an tahay xidigan inay iibiyaan, sababtoo ah waa uu baxayaa xilaareedka dambene waan u diyaar garoobeynaa Neymar la-aan xitaa ayuu sii raaciyay. Macnaha waxay ku tusinaysaa diyaargarowga Thomas Tuchel iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, iyagoo ku tashanaya in kadib Neymar marka uu baxo siduu noqon doono xilaareed. Sidoo kale wuxuu ammaan ugu qabay Kylian Mbappe, taasoo ku tusinaysa doorka canugan haatan inuu yahay hogaamiyaha dhabta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidoo kale ESPN oo kale waxay daabacday saacadihii ugu dambeeyay, waxay tilmaantay in isla L'Equipe ayay xiganaysaa oo 40 milyan ayay sheegaysaa oo Rakitic iyo weliba xidigan kale Coutinho la isugu dari doono. Haddaba warar badan ayaa laga qoray oo kamid tahay nadiga kubadda cagta Barcelona doonayso Paris Saint Germain ay qaadan doonto. Sida Radio Catalunya oo kale wuxuu sheegay in Bartomeu uu isagu shir gudoomin doono, islamarkaana hogaanka uu qaban doono ololaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku doonayso sidii loo keeni lahaa xidiga Neymar Junior. Dabcan waxaa la tilmaamaya inuu jiri doono kulan ay suurtagal tahay inuu foolka fool noqdo, islamarkaana ay qaataan Bartomeu iyo weliba Nasser Al Khaliifi, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidoo kale Leonardo isaguna wuxuu ku dadaalayaa inuusan isdhiibin, waa ninka u qaabilsan suuqa ama maamulka u qaabilsan ninka kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Waxuu ninkaasi ku dadaalayaa sidii uu isagu khasaarada ugu yar ay uga bixi lahaayeen heshiiskan, islamarkaana Neymar loo diri lahaa. Dabcan L'Equipe si cad ayay u sheegtay in Rakitic iyo weliba Coutinho ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayso, hadafka koowaad u yahay Barcelona. Dabcan waxay iyadu og tahay in PSG ay qasab ku tahay in ay iibiso xidigan. Dabcan.
In way dhici karaan kooxo kale oo kula tartami karaa xidigan Barcelona Neymar Junior, laakiin hadda waa musharaxa koowaadiyada. Sidoo kale Paris Saint Germain, hadiiba la yidhaahdo Paris Saint Germain ha sii haysato oo xidigan ha loo daayo, dabcan waxyaabo badan ayaa ka dhalan kara. Dabcan ninkan waxaan ognahay in isagu waqti xaadirkan diyaar u ahayn inuu soo xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta Saint Germain. Haddiiba Paris Saint Germain iyadu ay ku adkaysato inuu sii joogo, laba mid ayay u noqon doontaa: xidigan inuu ku dhammaado akhirkii sheekadii Rabiot ayay kusoo gabagabooday, islamarkaana Rabiot siduu u baxay oo bilaash ugu baxay, islamarkaana iska gadooday, inay sheekadiisa noqoto, ama inay noqoto inuu ku xaadiro ciyaarta, yimaado sida u tababaranayo hadda soo tababarto ee garoonka gudihiisa galo, ciyaaro, laakiin haddana tayadii laga rabay uusan la iman. Xidigu aad arkaysa garoonka inuu ku jiro, balse wixii uu qaban lahaa uusan qabanaynin. Xidiga uu nafsiyan isagu waxba aan qaban karin. Sidoo kale xidigaha kale qolka labiska saameyn ku yeelanaya, kuwii keligood kuu shaqayn lahaa ayuu kaasii galaafanaya. Macnaha waxay tahay marka Paris Saint Germain waxaas ayay og tahay. Sidoo kale Leonardo oo isagu arrimahaasi qabiir ku ah waxa uu isagu doorbidayaa in ninkan gebi ahaanba xilciyaareedka soo socda uusan gaarin, sidaa daraadeed ninkan gebi ahaanba la diro. Wararka ugu dambeeya laga qoray waxaa kamid ah Coutinho in wakiilkiisu ay wada hadleen Leonardo, agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona laga doonayo in Coutinho iyadu ay keenaan, balse ma doonayaan Rakitic. Waxaa la tilmaamayaa in Nelson Semedo qeyb laga dhigo heshiiska, islamarkaana nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain way soo dhaweyneysaa. Haddii sidaas la yidhahdana, Nelson Semedo xilciyaareedka soo socda marna kama maaranto kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah ninkii Roberto ahaa ayaa jooga oo maalina fiican, maalina xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Marka way ku qasbanaan doontaa ninkan inay xafitaan, sababtoo ah fiiri, macalinku inuu ogyahay waxaad ka dareemaysaa Nelson Semedo inuu fiican yahay. Marka uu xaalka xumaado, Nelson Semedo ayaa la keenaya oo Roberto ayaa keydka la gelinaya. Macnaha waxaad arkaysaa marka ama Roberto qadka dhexe ayaa la keenayaa oo waxaa dib loo celinaya xidiga Nelson Semedo. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaas way ku qasban tahay inay xafidato, laakiin iyaduna waxay doonaysaa inay heshiiska qeyb ka dhigto saddex qeybood midood: in iyadu marka hore Coutinho iyo weliba Malcom ay wada diraan oo 50 milyan ay raaciyaan, ama Rakitic iyo weliba Philippe Coutinho oo 50 milyan lagu daro. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay qaadi karto, tallaabadaasna iyadu ay geli karto, balse uma badna: Dembele in iyadu ay si toosa Neymar ugu bedelato, islamarkaana lacag 100 milyan ay raaciso, taasoo iyadu ay adag tahay inay dhacdo, sababtoo ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu wuxuu ku dadaalayaa xidigan inaan la dirin, xidigan inuusan meelna aadin, sababtoo ah wuxuu sheegay Neymar iyo weliba Dembele inuu dooran lahaa Dembele. Waa sax, Dembele wax badan oo suluugiisa in laga gartay, waa sax wax badan inay ka qaldayn canugan, laakiin haddana waa canug mawhibad leh, mustaqbalkana wax badan lagu tashan karo. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Barcelona ma doonayso Dembele inay lumiso. Marka waxaasoo idil saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa Neymar isagu wada hadalkiisu meel wanaagsan ay marayaan, isla markaana ninkan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu isagu doonayo in howlgalka isaga uu hogaamiyo. Dabcan suuqa kala iibsiga ilaa bisha August way gaaraysaa. Maalmo xiisa badan ayaa soo socda, gaar ahaan marka la fiiriyo toddobaadka soo aadan oo kamid a toddobaadyada ugu xiisaha badan ama toddobaadka xiga, kaasoo aan sugi doono heshiisyo waaweyn sida heshiiska Neymar oo kale, heshiisyo kale oo suuqa kala iibsiga ka dhici kara. Marka wararka ugu dambeeya waxyaabaha laga qorayay xidiga caanka ee Philippe Coutinho iyo weliba Paris Saint Germain iyo Neymar intaa ayaa kamid ah. Sida saacadihii ugu dambeeyay waxaa la daabacay oo kale Neymar in imaanshihiisa ninkan uu aada uga careysanyahay Philippe Coutinho, gaar ahaan maadaama isaga kooxda uu ka baxay. Dabcan waxaa la tilmaamay in nambarkiisa ama fanaanadii uu ka xiran jiray sawirkii u saarnaa Instagramkiisa uu bedelay. Sidoo kale waxaa la arkay in uu CV-giisa qeybta lagu qoro Instagramka profileka uu isagu ka saaray, islamarkaana Barcelona uu ka saaray marka ama magaceedu ka tirtiray. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan ama wararkii ugu dambeey warbaahintu ay tilmaamayso inay jirto xiisada ama xidiganba uu isagu qeyb kamid a kooxda kubadda cagta Barcelona ka dhamaanayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku dadaaleysaa xidiga Neymar siday u heli lahayd. Kooxda taageerayaashooduna waxay iyaguna yihiin kuwa sugaya xaaladda siday u dhacayso, sababtoo ah kooxdu waxay uga baxday qaab aan qurux badnayn, xilciyaareedkana ku dhamaysatay. Valencia ayay u waayeen koobkii boqorka. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay Champions League uga baxday remontada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku sameysay. Sanadkii labaad ayayna tahay dhacdadan. Hadaf.
Koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageerayaashoodu ma ahayn Neymar walaa Griezmann walaa xidig kale, laakiin hadafkoodu wuxuu ahaa in Ernesto Valverde la ceeriyo. Laakiin haatan sheekadaasi waa lasoo mooday oo waa la iska hilmaamay. Cid kastoo ka tirsan cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo qoslaysa, iyadoo dhahaysa xiliyaareedka soo socda bal Neymar noo keena, bal halkeena laka geli doona ayay leeyihiin. Laakiin waanu ogaan doonaa El Clasico marka la gaaro. Dabcan wax badan oo sanadkan dadka dhexdhexaadka way ku raaxaysan doonaan, sababtoo ah waxaan ugu raaxaysan doonaa waxay tahay inta xidiga ayaa jooga halkana, xidiga ayaa jooga. Marka waxaan daawan doonaa ciyaaro xiisa badan oo iyadu midii gool goosha laga dhaliyaba inagu waxaan nahay kuwa ku farxaya, sababtoo ah muhiimaddu waxay tahay anaga waxaan la jirnaa kooxda adkaata, koox guuldareysata maxaana daba dhigay. Hadafkeenu marka wuxuu yahay, daawadayaal, sidaan idiin sheegnay, inaad heshaan warar saxa oo iyadu xaqiiqda ku salaysan, islamarkaana sida ugu degdegta badan. Waxaan ka codsanaynaa, daawade, inaad subscribe saarto, aad sii share garee, saaxiibadaada la wadaagtid. Aad baad umahadsantihiin. Salaam.